Marka waa fiican, waa su-aal wanaagsan haday waaye. Kuwaas dowladda ku jira waa kuwa adigu aad maraqsaar ka dhigatay ee kuu shaqeeya ee aad ku buuxsato tirada, sida nimankan imika nima Waqooyi Bari niman la yiraahdo ee Warsangeli bay ku darsadeen ayaguba, sidaas oo kale maraqsaar uga dhigatay. Waxa weeye markaa ku tirada ku buuxso, haddayna ku anfacahayna iska soo eri cashuurtaba intaba waxaa ku bedeshaa Abgaal iyo Habargidir ku bedel, iyo Soomaalida halkaa degan ku bedel, iska soo eri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tooshka siyaasadda ku ifsan tahay, maadaama Cirro iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabin ay wadaan ee heshiise la dhexmarina labadooda, maadaama irir samaaliyihiin arrinta hoos hoos loo xalinayo. Dowladda Sacuudigana dhaqaalaha ugu fara badan rabta inay Cirro siiso haddii uu ka laabto aqoonsiga oo Yuhuudda ka helay, oo yiri waa ka laabtay, wixigana halaysiiyo dhilkaas waa loo siinaa, Laascaanoodna Somaliland toos loogu celinaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maxaabiistana asagaa laga rabaa inuu soo furdaamiyo. Haddii Cirre Xasan Sheekh heshiin waayaanna, Fardhiyo arooskiisa u kala kacay. Halkaas waxaa usoo baxayo in caleemasaarkiisa u dhaqaaqo, maamulkii Waqooyi Bari lagu yaaco, kaala arag noqdo. Haddana saldhigyada laga furayo mashaariic culus waa saldhig military. Haddii meesha laga furan, waxaa imaanaya howl culus imaanayso, ciidamada la keenaa, dakhliga galaa meesha, ciidamadaas waxay cunaan u baahan yihiin, meelay ka adeegta u baahan yihiin, dhaqaala fara badana Laascaano waa soo galaa.
Kulli haddaa rabto soo subaxi soo diyaarad soo saar annagu.
Aniga igama suurtowdo.
Warsangeli waa niman Waqooyi Bari, iska fogaada.
Soomaali Tarxiila igama, sug sug sug, inaan Soomaali tarxiila igama suurtowdo. Dowladdana 4.5 aa lagu qaybsadaa, waana ku jirtaa. Inayna wax kaa maqnayna Soomaali waa ujeedaan. Yuhuud iyo Etoobiyaanna ma keeni kartid ee wax kala sheeg ku soco. Nimankan Aadan baa igu jagdhabow haayana waa jagdhabow.
War ikaad
Nimankaan su'aal fiican bay weydiiyeen, adeerow.
Nimankan
Inaadeer, hadda xeradaa rabay buu soo galay baliis.
Haynaa.
Okay, waaye, bal waaye Cabdilaahi, waa su-aal fiican wey. Adeer, Etoobiya iyo Juud Jamaajuud iyo balaasanku intaa wada la eg tahay ee 26 2006 kuwii ilmihii dhashay ee ka tageen ayaa hadda waxa weye raabka kasoo qaadaya Muqdisho. Waxaaba adaa dalkaaga keenay ee gobollo badan oo ilaa gaday kaa haystaan oo Kismaayoay qaateen oo waxa weye dhulkaagii xorta aad ku sheegaysay ilaa Hiiraan iyo Galgaduud bay joogaan Etoobiyaankuyi. Ma Etoobiyaan kale Ilaahay abuuray baa anagoo keena mise kuwa amaha kuwa kula jooga, mise kuwa dalkaagii qaatay? Ma kuwa miyaadan arag? Miyaadan kuwa war shaqaalo kuma ahane.
Sug horte.
War dhegeysatay.
Nimaad shaqaale nimaadna Waxaadna lahaynay Soomaali leedaha waa siihaa iskay qabad si eebow.
Dee hortaa ku dhow, dee hortaa ku dhow. Eebo waaya, dhegeysa hadda waxba eeg, nimankaas aad leedahay waxa weeye Ethiopia waa nimankii wasiirkii dhan ee arrimaha gudaha Soomaaliya ee federaalka ahaa 24 saac u qabta inuu kaga baxo Beled Xaawo oo ay ku dilayeen askarta, oo iminka diyaarad aysan ogolayn Baydhabo kama digi karto.
Cabdiow. Cabdiow, reer waqooyiga qosolka joojiya ku dhow, hoosta qoslaya.
Dee waa
Qosolka meesha dood baa socota, qosolka joojiya.
Waaba qosolka joojinayaa, qolka nagala tuuray, inkastoo nin weyn. War waxa ku yidhi ninka aawo, ninkii Abgaal.
Eebo, eebo, joojiya.
Eebo, ha eebo, miyaa su-aal weydiinaysaa? Ku soco.
Wareer okay, anaa su-aal weydiinaya Cabdillah. Cabdillah, su-aalaan ku qabaa saaxib. Soo dhawow Landheere. Maxay tahay sababta madaxweynuhu ilaa iyo maalintaanu istaagnay ilaa hadda maalin walba qac nooga yeersinaya? Horta madaxweyne annagaa nala soo diray miyaa horta kaale?
Maya.
Okay, waa su-aal wanaagsan. Isagaa weydiisan.
Madaxweynaha
Su-aasha iga jawaab. Sababta uu waqooyi bari ma colaad gaar u qabaa? Horta ii sheeg.
Aniga ma i weydiisa, ma soo daaya.
Adaan ku weydiinaya niyo, anigu nin waqooyi bari ah.
Madaxweynaha Raas Caseer iyo Raas Kambooni oo madaxweyne u yahay.
Annaga muxuu beenta noogu sheegaa maalin walba sidii caruur camal? No ferey, anigu hadda waxaan ahay, dhegeyso Cabdillah, anigu waxaan ahay nin truck driver. Waddadaasaan ku maqanahay 24/7. Xaafadda maalin walba waxaan ku dhahaa, mataqaanaa, carruurtan abtiga wahay iyo kuwa kale, maantaan imanaya, beryaan imanaya, waan sasabaa, ma garat? Mar waa soo agmaraa, dhamaca u keenaa. Annaga ma dhegeyso, annaga marka ma carruur baan nahay niyo?
Intee waa hay fahansiyi meeshaas asaas leediin waa sugu weynaa.
Maalin walba asxaab baa imanaya dhahaa, haddana ma imanayo. Maxaa?
Ninkaas ma fahmaysaa, ka waran.
Laascaanood waa tegaa. Wixii ka celshana waa malaka mowt. Ciidankiisi waa arkayseen. Soomaali meel kasta oo wadankeeda ay tahana madaxweyne Soomaaliyeed waa tegi kariyaa. Wixii dambiilaa ee bad islaameed iyo dhul islaameed inay dhiibaan rabaana, dhulka islaameed ay isaga guurayaan.
Inadeer, anaa su-aal weydiinaya ninka, anaa la doodaya, ilma adeeryaalo, meel baan ku xirayaa.
Irir Soomaali iyaga isfahmaya, war la dood ku soco.
Inadeer Kaadi, ninka waqooyi bariyo ii kaadi, ninkaas fahmi maysaane, bilaash balaayaad u gashay. War heedhe, ninka Cabdilaahu inaade Waxa ku weydiiyey, markuu Xasan Sheekh uu baddii boqolkiiba iyo dekedii iyo shidaalkii iyo hantidii Soomaalidu lahayd heedhe ee kuwan iminka aad sheeganaysana ku daro ee uu ku wareejiyey dal oo ummadina ayna raalli ka ahayn uu ku wareejiyey, yuu kala tashtay?
Yuu ku wareejiyey?
De war ma ka haysaa in Turkiga dalkaaga dhan la siiyey 100 sano?
Turkiga Xasan Sheikh kuma wareejin, dowladda Soomaaliya ku wareejisa. Maxaa kale?
See ugu ware de dowladda Soomaaliya see ugu wareejin kartaa dowladda ilaa waa federaale?
Soomaaliya baarlamaanay leedahay, xildhibaanay leedahay, waxaysan ogeynin Xasan Sheikh ma wareejin kariya wax kale.
Dee horta bal isu de haye, dhulka aad sheegayso iminka Etoobiya baa tiri ma keeni kartid. Etoobiya aniga dalkayga ma imaan karayso xuduud.
Ma keeni karti maaha, wax Soomaaliyeed lama sii karo waaye, ma keeni kartid.
Marka adigu waa siin karaysaa miya bo muxuu ahaa wixii?
Aniga waxaan siiye male.
Ebo.
Xoolo Soomaaliyeed haddaan dhiiba halay dilo xataa qoorta ma
Ee dhiibtaybe maxaa haray? Waryaa alla yaqaan.
Xoolo Soomaaliyeed haddaan dhiiba abiil male aniga, ha ma dhiibin.
War okay, dhegeyso haddaba, marka iyara dhegeyso, marka waa markaygaan ku siinayaa ilaadaro dhulkii Soomaaliya aad sheegayso madaxweynahan uu soo soomada dhihin.
Xabsa, soo dhowow.
Dalka dhan buu madaxweyne u yahay soomada dhihin. Xasan Sheekh wuxuu bixiyey dekado, shidaal, khayraadkii dalka. Waxa weeye Laasqoriga ugu dambeysay buu lahaa waan ku siiyey. Berbere wuxuu ku yidhi qolaan siiyey Etoobiya afar dekad. Etoobiyaanku waa kuwii afarta dekadood.
Adiga ma aniga ii sheegaa dowladda ma ka soo baxday? Aniga wax tuuganimo
Dowladda maka soo baxday maana dowladdu ma dhulaysa? War bal horta dhegeysatay.
Wax la dhacaayo ii keen ee bow, anigu Itoobiyana wax la siiyaa waa laga celiya.
Yaa Ilaahay yaqaan, war dadkaan yaa.
Cabdow, Cabdow, raggan baa aniga naga mas-uula.
Carabta.
Wallaahi waa go'deenba kuwan haddii.
Maya, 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 Abgaal Cismaan baa anaga naga mas-uulo, wana kula joogaan. Raggan kasoo garbaxa.
Waxaa weydiinaa.
Kasoo garbaxa, kula joogaan caawe. Cabdow, meel caawe ma socotid.
Walaalayaalow, reer waqooyi haddaa
Xabso, Xabso, soo dhawow.
Waxa Jihada meelu bixi.
Xabso, adiga Cabdullahi.
War Cabdillaahiyow, ma Cabdillaahi hal su-aal baan rabaa inaan Ma Cabdillaahi baa hal su-aal weydiina.
Xabsa reer koonfur aniyo.
Cabdillaahiyow, adeer, Itoobiyaanka aad diideyso waxaan ku yidhi gobolladii ugu waaweynaa Soomaalida.
Anigu gaal iyo muslim ma diidanin, ninka xoolo Soomaaliyeed qaada ayaan diidanahay.
Ee waaba lagaa qaatay, maba tegi karaa lagu dhahay Xamar. Waa isaga Ilaahay intuu Abi Axmed u yimaado igala hadal, ninka la yidhaahdo Axmed Gado aan ka dhiso maamul goboleed. Waa ninkii lahaaye, ninka dhan ee dalka loo dhaariyey siduu oram muxuuna.
Nimankaan nima madaxooda wargalaa maaha, ninka madaxiisa wargeli waayane dhegtaa lagu dhiftaa, macsalaam.
Maasha Allah, way soo fahmayeen hadda, xoogaa way soo fahmayeen.
Hadda isfahmay, hadda isfahmay. Laa ilaaha.
Warniga balaayaa doorateen, balaayaa doorateen. Waxaa u malaynaya ya nimankii horta waa kuwaasa, nimankii reer waqooyi bari.
Waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
War hele, laakiin Cabdixamiido, dadka qaar ba waxay ii soo qorayaan nii sheeg ninkan Isaaq maahe.
Haa, de lahjadiisu Isaaqii aan naqaano maahe.
Matartaan uu codeegaya anigu Saciid malinaya be.
War heedha, ciddii rabtaa ku tirahdee, anigoo waa nin la garanayaan ahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa.
Qof la soo qora idoorow, ninkan ma idoor ba soo qora.
War mooyada ma jeerteena, ma reebtigaa ma jeerteena miya mise dhulba
Way ninka halkaa ka degay abtiga, waa ninkaa igu dirteene inkaan idinku dhacay.
Ah, wakaade war waan garanay raabtiga de raabtiga waa il adeerkaan uu ahaaye dee isfahmaniyo. Midda kale Yuhuud baad ka dooratay saliide, Abgaalna soo dhaweey Cismaan, saliid bay soo saareen dhawaari ma garat.
Dee Abgaal de waxaysan garanayn baad u dhiibteen, adinkiina waad la hoos gasheen, ma garanaysa? Waa Abgaal wuxuusan garanayn ba u dhiibteen. Abgaalku dee waa
Maaha, Cabdilaahi wuxuu yidhi balaayaad u gasheen buu yidhi Cabdilaahi. Waar dee iyagoo waa naga darantihiin adeer Cabdilaahi, balaayada balaayo ka daran baa inoo soo kaxaysan idinku.
Laakiin ninka lama afgaranayo de tu badii oo dhan iyo wuxuu dhan gatay. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku oranayaa waa badii bad iyo beriba wuu dhameeyey Xasan, xataa qabuurihii buu dhameeyey, dhulkii buu dhameeyey. Hadda wuxuu soo socdaa dhulkaan uu rabaa inuu sii gato. Markaas wuxuu ku leeyahay
War horta walaa anigu inta hore dhawaa.
Qabuuruhu maxay anfacayeen in adeer qabuuruhu?
Anigu waxaan ka quustay markuu garaadka
In la gato anigaba caadi u arkabe. Qabuuruhu horta maxay anfacayeen? Dadkii dhimay iyo meesha way iskaga jiraan, meeshuna waa dhule. Maxaa ku jira haddii la gado horta? Horta waxa ku jira maxay tahay?
Hadda Laasacaano qabuuruhu ku jira buu iminka u keenteen dhibaataadina hayse, laakiin dhul badan baad
Meel Laascaanood dhul badan oo bannaan baa ku jira, mid bannaan baanu siinanaa Mid bannaan baanu siinanaa.
dhul badan baa u haystaan. War heshiin maysaane.
Banki qiyaamuhu banki qiyaamahan ba haynaaye.
War nimayo kuwaan heshiin maysaane.
Wareer, banki qiyaamahan ba haynaaye, dhul baa nagu dhul baa nagu dhan dhulbu waa nagu dhan yihin.
War kuwaan heshiin maysaane baa
Soo dhawow warsane, wallahi way fogaatay wallahi.
Waa dhowahay.
Laakiin dee
Shaashada maxaa loo gargaraaci waay?
Ya walaal.
Waynaga damayaa haddii kale.
Ha ha, war Shaashada noo garaaca walaalayaal, shaashada noo garaaca.
Sheekaysan kartaa.
Shaashada garaac oo.
Ma faraha ka xidhid Bow, faraha maa ka xidhid markaasay garaacayaan.
Okay, ma kaabatiga Ma xiraa, kaabatiga xirayso.
Ka xidh koontiga, ka xidh.
Ha ka xidhine daaye war ee kaale.
Ha ka xidhin, way xanaaqayaan, ha ka xidhin.
Shaashada la garaacayo maxaa la horta ma garan.
Shaashada garaac walaal, shaashada.
Shaashada qolkaas shidmay, fiiri hadalkaas ku dhedhegaya, haddii kale qolkan wuu damaya, ma garatay? Shaashada garaac waay, hadalkan wuu dhedhegaya.
Haddaa ka xidhida way xanaaqayaan, dadku commentiga ku nafsaa, moogtahay, shaashada garaaci waayaan. Arniyo garaac bal asxaabta saddex boqol
Waqooyi bariyow.
Way rabaan inay nafisaan.
qof meesha ku
Nimankiina reer waqooyi bariyo waxaan ku yiri baashii maanta waxa weeye ninkaas hadduu at least waad arkaysaan markuu xaaladda ku xumaatay ayuu xagga soo aaday, laakiin maanta haddaan wadahadal loo furno oo waxa uu wado aan yeelno uu berri halkaa ka noqdo, maxaa xal idiin ah?
May may, hadduu fiiri wadahadalkaas hadduu noqdo oo ku dhaho gooni goosnimada ka tanaasul, yuhuuddana banaanka dhig, aniguna waxaan rabaa kuu samaynaya, ma ka yeelaysaa Xasan?
War maya, gorgortanka hadda meesha ku jira Sacuudiga waxa ay wadaan maaha, annagaa ku siinayna weye ay nimankaan meesha ka saar.
Maya, fiiri, fiiri, adiga hadda waxaa dhib weyn kugu ah asaga intuu lascaayo wada lagu sawiro oo soo garan.
Wallahi hadduu yimaadaba dee ra-iisul wasaarihii wuu yimid, maxay
Okay, waayihi hadduu ku dhaho gooni goosnimada ka tanaasul, anaa Laascaanood dhibaatadeeda ka tanaasulaya.
Laascaano soo uga tanaasulnaa dee dadkaygii baa ku noole, managaa deeni karayna Laascaano, managaa Laascaano soo uga tanaasulnaa.
Xagee marka inoo wadaa inaad ka tanaasulin? Soodiga naarta inoo kaxeeyey maaha. Eeg, fiiri.
War naarta waynu ka soo noqonaynaa, adiku soo noqdo.
Naarta inoo jirta Cabdilaahi Jahanaba transport meel inooga sii buukin garanaysaa miya? Ilaan wax lagugu raacaa dirma haysid.
Wareede anaga waynu soo garanaynaaye, kuwana waa waxa dan baynu ku gaaraynaaye, idinku soo noqda, barwaaqaynu gelaynaaye.
Ilaahay baa Oo dee Diintu waayahay, diintu ma ogoshahay? Waayahay, in dan lagu gaadho ma ogola dee diintu inaad
Dee ma inadeer waxay eeg ayagu nimankani maaha sidaad moodeysaan maaha, nimankani waxa weeye shaqo kumale ya soo dhawow.
War Nimanku miyaysan ahayn nimankii aad intaad kor u qaadqaadeen oo aad marxabaysiiseen markuu Hargeysa ka baxay ee uu Ardasababa tegey, kii lahaa meeshii qashinka ahayd ee argagixisada joogtay waan ka soo baxsaday?
Waa been, war waa been, war waxaas maaha.
Dadkaasi wuu jira inaad Dadkani ballan Ilaahay baa inoo sheegay.
War waxa waa been. Waa nimankii way soo hadleen.
Wallahi waa Ilaahay baa kuu goor.
Waar Xamsow, maya War Xamsow, wallahi maaha, wuu soo hadlay galabta TV baa warsanayay, wariyaashii way la yaabeen. Wuxuu ku leeyahay dadkan dad wanaagsan weye, amnigooda wani adba waad og tahay meeshaan qashina inuusan oolin oo Somaliland maanta Soomaalida kale haddii loo eego.
Wuu ku xaqirayaa da in adeer eeg, dadkani ballan ma yaqaanaan.
War ma ma Maha waa been niyahow, maaha, waa AI niyo waxa, laakiin isagoo hadlaya TV ka hadlaya maanta mada.
Cabdiyow. Horta Cabdiyow, soo kulama hadashinin nin Abgaal hadda, soo kulama hadashin markaad xoogaa wada hadasheen, soo madax ma xanuunin markaad yara muranteen?
Wallahi madaxii baa xanuunay ha.
Isagana soo madax ma xanuunin warshaqa marka Cabdiyow, war Cabdiyow, dhegeysade, raggaas waqooyi waqooyi usoo wadnaa.
Aniga ma Kii imika soo qabatay baa qaylinaya.
Ah, marka Cabdiyow War Cabdi, easy, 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 si gacdhamay Cabdi, marka raggaas waqooyi anagu soo wadnaa kowdhe, haddaad la yaro doodaan madaxaas laba kala noqonaya, qoyiga kasoo horeeya iska jira.
Ukaadi, ukaadi.
War waxba nagagama qaadayaane, waxa weeye nimankani waxaanu ka cararaynaa soo bal idinkaaba naga waali qarmuune, kuwaasaas ku afgaranaysaan marka ama berri bay magaalada ku dhex dishaan marka aad afgaran weydaan.
Oo soodigii shalay saaf garanaya markaa ir saas ahaayeen.
War waa caadi waxaas Warqadaa la isku qoraya.
Markaa siyaasad bay ahayd.
May, war ina adeero, ninka annaga maanta dhahay Abgaal is afgaran weyne, miyuusan dhegeysanin? Maxaa la lahaa, Gaboose muusan dhegeysanin ya ninka dhahay digirta iyo xoogga labada gacan ku cuni jiray.
Gaboose muxuu yidhi?
Ha, waa ku sheegay de, wuxuu yidhi, wuxuu soo dhegeystay, wuxuu yidhi gacanta labada digir ku cuni jiray iyo maxooga iyo
Dee waxaas dee waa Maya, taas waa cunto, waa la wada cunaaye.
ee mudgal. Ee mudgal oo lagu sheegay de, ee mudgal de lagu sheegay mudgal.
Muxuu yidhi waxqabadu?
Ha, labada gacan iyo ilkaha iyo waxa dhanba digirtii maxooga ku cunaa dhihi jiray. Wallah duubta, wallah waxaan muufo ay mama cuno nolosheeda, waxaan muufo iyo digir mama cuno.
Gaboose waa haaf haaf weeye dee, Mareexaan baa dhalay, xaggaan uu ku dhashay mo.
Anigu Mareexaan ku weydiinay marka.
Waa maye, waa maraxa maaha de, meesha haddii la joogo magaalada.
Maya dee Magaca guud ee wata mooyaane, laakiin
maahe haddii meesha la wariyaa kaale nimanka annaga War iisug, war iisug, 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 nimanka annaga maanta dhaan ee walaal iisug dee, nimanka dhaan annaga afgarana miyuusan ahayn nimanka suuqa siinaa majid jaadka ku cuni jiray iyo cagaarta oo kooyaha iyo budka watay, miyuusan ahayn?
waa dhaqan waa dhaqan.
Waa dhihi jiray
Suuqa sanamadi ka iman jiray.
Suuq Sinaa iyo Ceelgaab iyo Kaasabalaag dhulkan joogno hawi. No, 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 war anaa, hold on, hold on, aniga kula hadlaya ku dhashay ilaa hadda guriga kule Kaasabalaag.
Wallahi ku dhalay buu jiro.
Wallahi bilahi tallahi waa ku dhashay Kaasabalaag hadda gurigii baa. Ikaadi, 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 ikaadi. Hadda daasaan wallahi weli kulana guriga Kaasabalaag shanema muxuu ahaa Kaasabalaag horteeda kulana guriga ilaa hadda wallahi. Soo gamaysi dhegeyso baar feerfeer agtiisa.
War horta adiga
Ikaadi, ikaadi.
Horta
Ikaadi. War waxaa ka soo wareegay 40 years.
Waa lamana istaagi jiray.
War xilligan kuu sheegay waxaa kasoo wareegay 40 years, dadkii luqadda waa isbedelisee. Midaan kuu sheegay, mid baan kuu sheegaya, wallahi, wallahi, one single Hawiye xaafadaha kuma
War xilligaasu waa xilliga nooleed waa xilliga Irsa baa nooleed, xilligaas xilli bay ahayd.
Hawiye mana arki jirin, Hawiye mana arki jirin, waryaa, Hawiye mana arki jirin.
Eeg. Irinimada shaqaynaysa haddii Cabdulla
Iska soo waxaa fiiri sii daa gudso.
Hawiye mana arki jirin, ilaah baan ku dhaartay, ma garatay? Sase waqooyi khaasun baan haynuun, ma garatay? Haddii noogu soo dhawaada waxaan aan wada deganin Puntland ma sheerteen areadaas waa nala deganaa Kaas Balaar iyo waa isku arki jirin. Soo gamaysi?
Midda kale, ilaa hadda xaafaddaa way dumi weyday, soo ma ogid? Anaa hadda tegey, xaafadda ugu quruxsan, wallahi way dumi kari weyday.
Aniga sideed ma tahay? Aniga waxaa igu dambeysay 90-gii, wallahi bay ku sheegi maaye, ii dhegeyso, 90-gii September 3-deeda igu dambeysay gurigeygaas aan ka soo dhoofay, ma garatay?
War waxqabadow, waxqabadow, inaadeer waxqabadow, war waxqabad muud ka soo baxay inaadeer.
Inaan waa ku maqlaan.
Inaadeer, waa idinka oil soo saaranaye, raggana tolba waa tihiin, sibaa tol u tihiin, niyo oilka bal u geeya oo Yuhuudda hanaga celiyaana, idinka oil iyo balaaya soo saaranaye, raggaa hadda bal oilka xoogaa u geeya.
Nimanka futiyuud nabadgeli karaan, meelay aadi karaan maanta ku sheegaysaa waxa waa iska rawaad mugi inta annaga nool iyo durmeel ma aadi karo.
Anaa mid kuu sheegaya, hadda madaxweyne wuxuu tegayaa Talaabiib buu tegayaa, wuu soo saxeexayaa, dowladihii ka midkaana waa ictiraafsan yihiin automatically. Midda kale waxaa imanaya aan soo siinaya.
Xasan Sheikha ugu horeeya dhahay.
Ekaadi. Ekaadi, ekaadi, ekaadi. Droneska already Berbera way joogaan. 13 waxaa la sameeyey goobood oo dronesku istaagaan, qaar baa taagan wiimka jooga.
War dahaaye, Abgaal baa soo wada oilkii, bal droneska joojiya, bal Abgaal baa soo wade.
Oo ma Ma oil fiiri, ma oil baa uga baahanay anagu? Ma oil
Dee wuxuu fiir, Afrikaanku wuxuu isku dilaa, isku cunaa waa fakrigaas.
Oyalku uu kuu sheegaya waa kanuu Turkiga siiyey.
Haa, waka.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa qaatay.
War Ninbaa hadda su-aal fiican weydiiyo ka jawaabi kari waaye. War meeshaad leedahay kusoo fiiri, sug, sug, meeshaad leedahay kusoo biro, kusoo laabta, wixii yeelayba dad baad siisay, xagee lasugu imanaya? Ya dowladaan la dooran, maxay ay tahay ummadaan isu imanin, ummad kala maqan, xataa Jubbaland iyo Puntland iyo xataa Hirsha baashi ka maqan, meel walba ka maqan tahay. Nin wiil yaro Afgaala magaalada dalkuna qaybiyey, markaasuu ku leeyahay haddana igu soo laabta, isoo ii kaalaya. Caqligaas muxuu yahay niyo? Midda kale, heshiisyada noocaas oo la galay Turkiga iyo dowladahaas waaba waa nan mama jirtaba.
Midda kale, one man show dowlada waar gudso, one man show weligaa ma aragti? Wasiir ma shaqeeyo, isaga iyo Fiqi baa meeshaa ku xamaasha. Iminka haddii loo baahan yahay isagaa tegaya.
Wax walbo isaga.
Iminka hadduu doonayo inuu wax soo saxiixo, keligii baa dhuubanaya. Weligaa dowladnimo saa u shaqeynaysa maad aragta adigu?
Ka waran Dadka ma waxa umalay dad waala bay umalayaan nagu soo biira noo kaalaya.
Cabdixakiinow Cabdixakiinow, irar Soomaaliyeed bateen oo lahjadii badasheen baan annagina wereerinaya caawa.
Walaa bas horta war kaale gujisow.
Nimankaan Nimankaa u yeertay.
Gujisow. Ilaa door ma tiiday adigu.
Waryaara, war nimankiinaa u yeertay nimankaa horta saaf garan maysaan adinkaa
Geeba war ma anagu eeg, ragga waxaan isku haynaa Hawiye, siyaasad baan isku haynaaye. Waa ognahay uurkan ka ogsoonay inaan niman tola nahay oo ira Soomaalaan nahay, soo garmays? Marka laakiin siyaasad baan isku haynaa, siyaasad baana kala kaxaysay, dan baana kala kaxaysay, baashii danta loodhan jiray aana kala waday. Laakiin reer ahaan waa wada socnaa, waan is ognahay. Damka xamartaa isku cidda ay raadinayaan waa annaga. Waxay diidayaan cidla kaga tagnay diidayaan moogti nimanku, ma garatay? Yeerista ay adiga ku yeeranayaan haddana anaga kaa jecel.
Su-aalaha ku weydiiye, ayadoo sidaasa ee adigiina aad leeda waan ka tegayaa, caqliyadda dhahaysa maamul kale oo maamul saddexaad oo Daarood leeyahay baan dhisaynaa, nimankan laga dhaadhiciye ka war.
Dee ma soconaysaa haddii ay ku seexdeen, ma soconayso. Se hadda labadii hore lala liitaa ma laba kala mid kala ogolanaya oo weliba u khatara Dhulbaanto imtixaana weliba ya ma ogolanaya, ma dhahayso mid ku riyoonaya.
Midda kale, waxqabadow, ninka iga sarreeya waa Warsangeli kowdhe. Hadduu doono wuxuu ku biiraya Warsangeli Abgaal, hadduu doono isku halin mala laftirkiisa.
Waa ninkaas, laakiin ha ku seexanin in
Warsangeli hadduu doono hadduu doono Saliidda markay soo baxdo wuxuu iska xoqonayaa Warsangeli Abgaal.
Exactly, laakiin waxaad ogaateen sidii horta inaan isugu faanin. Warsangeligaad sheegaysaa cid ka macdan badan ma jirto, ma garata? Isaaq sidoo kale, Gadabuursi.
Warway Cabdi Cabdi Cabdi, war gujso ma ogid miya? Reer waxaa jira la dhaho Warsangeli Abgaal baa jira, kabtan
Waa naqaanaa, waa naqaanaa, waa naqaanaa.
Xaggaas ugu tuubaraacayay ninka Saciid.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Dadkani waa in DNA laga qaado. Reero badan baa jira oo is sheegta oo meelaha kala joogta. Dhulbaantaha qaar baa jira, cayr qaar ka mid ah is sheegtaan.
Nimankan Nimanka gaal jecelka ah ee tirada badan ee geela leh ee tirada badan waa reer Saalax Saalax ina Cali Siciid yihiin, soo garan maysa waliba brinaysa.
Anigu cayr lama sheegin.
Marna Cali Saalax, reer Siciid, Cali Siciid kale iyaga ee Gaaljecela la yidhahda, wadaadku meeshuu marayo xajku ka yimaada la yidhahda mararka qaar.
Maahana waaba yihiinba mabaanba iyaga.
Maya, Xaaji Saalax ay kasoo ninka ay kasoo farcameen waxay degan yihiin tuulada Xaaji Saalax. Marka waxaa la yidhahdaa marna mar boqola le, marna kuna Gaaljecela le, marna kuna ah baa la yidhahdaa Cali Siciid. Marka waxaan waa DNA da waa in la baadho weeyaan, waa in DNA xitaa ilaa waa in la baadho.
Wareere, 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 wasalaamu calaykum gudsow.
Annaga qolo waxaa jirta haddaanu Habar Jeclanahay, qolo Barkada, Barkad baa Habar Jeclaa baan idhahnaa, mogti.
War weligeed fiiri, reer wallaahi iyo bilahi hal jifoo Daarooda oo
Reer Caynaashaana waxaa sheegta, waryaa, reer Caynaashaana waxaa sheegta Warsangeli, Warsangeli waa sheegta.
Ninkan hadal badan aniga.
Ku soco, ku soco.
Fiiri, war anagu dee anagu sidiina dadka kale ma sheegano niyo. Waxaan ku arkay nin Daaroodoo nasabadiisa ka baxay lama arag ilaa hadda. Idinkaa Sabaale iyo Falaaye iyo
Dadka ugu badan waa idinkee, dadka ugu badan waayo Puntland yaa degan. Hataa Ogaadeenka imika joog, Ogaadeenka faraha badan leh dee isku wada mid maaha, wada Ogaadeen maaha de. No, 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 war wad qaramaysan.
Waxay ku artay nin Daarood nasabadiisa ka baxay ku artay.
War maya, waa lagu soo biiraa, qaar baa ka baxay kuma oranay. Imika Ogaadeenkan dad badan baan iyaga ahayn oo kusoo biiray, waa qarameeyeen sida Oromada. Ogaadeenka, Majeerteenka imse qarame kacis wasne iyo balaayo waxaan madinka waxaan.
Iyo war waxaas waa dad kaftan niyo we.
Oo daya qaraariya xaage waxaad maya, maya, maya.
Reer la yaqaano biyo baa nahay.
Kuwa maalin waxaa igu qosob badnaa maxay ahayd wan dhagor weyn.
Ayna Sabaale Lagaa iyo
Wan dhagor weyn, war kaalay. Wareer wan dhagor weyn, wan dhagor weyn mada.
Waxay Baabka haddaan isku furno, annaguna waxaan soo ceshanaynaa raggii maxay ahaayeen ragga horta dega Jawhar, maxay ahaay horta magacoow? Waxaan ku qaldaa mar kasta.
Ma Biyamaal?
Reer Jawhar.
Ma Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle.
Xawaad loo ka annaguna Xawaadna soo ceshanayna, badaha isku furna, albaabaha nagu furna.
Annaga waa nalaga baxay.
Ciyaartooyaa naga maqan fara badan.
Hay, fiiri, annaga waa nagu soo biiraa, nalagama baxo. Idinka laakiin waa kala baxday, waa baxday idinka.
Ma baxna annaga, nalama soo biirna annaga. Isaaq hal reer wallahi, Isaaqa oo aan Isaaqa afar sideed bana, sideedda soona sideedda kama bataan. Reeraha nagu soo biira waynala degan yihin, lakin nama sheegan karaan.
Iyo qabiilada intayn iska deerno Soomaaliyeed, wareerda Soomaali ma isla doodnaayo de xalku inagu nagu jiraaye.
Maxaa u doodaa?
Ninka Warsangeli su-aal baa ku weydiinaya, Yaasin Sayidow. Ilaadeerow, nimankan 50-50 baa tiri waqooyi bari, kormaa nimanka Dhahar geenaysaa iyo Baran iyo Laasqori, mise meeshaa rabtaa inaad kula dhuuqdo?
Adigu Soomaaliya wax ka cuntaa soo ma aha?
War maya, anigu laasku mid ma nihin, adigu nimanka border baa tiine, goormaad geenaysa?
Marka reer Puntland ayagaa laga rabaa in dhaqdhaqaaq ay sameynayaan iyo Somaliland in ayagana ficilkooda ay muuqdo. Xasan Sheekh Maxamuud labadaas maamul arrintuu ka damacsiyaa nafis siyaasadeed ka raadina, maadaama Puntland xagga siyaasadda ku haysato. Waxayna taagan tahay reer Puntland nimankan barakacyaasha ee magaalada Muqdisho jooga, xooshka ku jiro, Asadiyaano ku jiro, barakacyaasha adinka shaqaalihiina iska soo ceeriye. Dowlad meesha kama jirte, qoys baa qabsaday. Waxaa oo ka mid ah reer Somaliland xildhibaano barakacyaasha iyo reer Puntland oo barakacyaasha, walaalaalo iska soo ceeriyo, ku bedesho kuwa ehelkiina, ku bedesho meesha idiin qabto lacagtay cun lahaayeen kuwa kolley kuwa qaraabadiina ha idiin cunaan. Dowlad aan shaatigeeda laga bedelay qoys oo kambani loo bedelay ma shaqaynayso. Laascaanood wax loogu soo socdona mar kastaba waa nafi siyaasadeed. Waxaa isweydiisaa markastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisa ka dhaxarka waqooyi bari Soomaaliya ayuu kala kicis bilaabaa, inta kale muraayadaha laga dalaacdaa. 4 bilood caleemasaar sii maraayo oo bishii shanaad la gelayo ma shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa waa cadaystay, laakiin Firdhiyaa quusan la Firdhi inuu isku caalo shubo oo raganimadiisa koro oo dhaqaaqo oo yidhahdo khalaas meeshaan waxa kama faa'iidamaan oo howsheedan qabsana dan kama gelina. Automatically wuxuu toos u aaday inuu wili Xasan Sheekh Maxamuud leefleefo. Xasanna waa loo sheegay inuu Soomaaliya hadda heshiisa u socdo.
Haddii dhammaato Laasacaanood, safarka ku imaan lama shaqeynayo, saldhigga militarina ma shaqeynayo, sababtoo Ciro shuruuduhu watayna ka mid tahay in waqooyi bari Soomaaliya Somaliland aan laga jarin, aan la aqoonsanin. Xildhibaano Muqdishona culeys ayay saareen. Xildhibaano Muqdishona waxay taagay madaxweyne ka laaba arrintan Laasacaanood u socdo joog habeen iyo maalin. Xildhibaanada Somaliland dood ayay wadaan. Marka ase Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Ciro haddii heshiiyaan safar Sacuudiga inuu u aado, safar Turkiga u aado oo saas ku baaqdo. Waxaa la sugaa bisha 15-keeda la sugaa inuu kasoo dego maalinta Khamiista ku aadan tahay. Hadduu kasoo dego waa la arkaa, hadduu kasoo dego waayna Xasan beentiisi waa to hore u sheego, waa isbedbedel badan yahay. Maadaama isbedel badan yahay waa ogna. Reer Puntland waxay dhaheen war waqooyi bari Soomaaliya adinkaa isku filan, shalay qaatumaa dhisateen, horumaraa ku gaarteen, waxbaa ku qabsateen, maamulkiina waqooyi bari caleema saara, isku tashta, xaniina kora, dadaala, faraskiina ha idin qaado, faraskiina ha idin qaado. Somaliland idiima imaanayso, Puntland idiima imaanayso. Ee dabku Xasan Sheekh Maxamuud la wareegayo walma adeera iska daaya. Shalay harti baa isku dirtoon, maanta ummadda kale ha isku dirina. Dadka waa dad wada dhashay, wada degan oo isdhex maraya, dadka ummadda ha kala xirina. Halkaas waxaa kasoo baxay damcii Xasan Sheekh Maxamuud tooshka lagu ifinaya. Xasan waa wax badan been waa sheegay, waa la qarqariyey, waa la yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waa la beentiisa banaanka ayay usoo baxday. Waxaba kaaga darama codadka duubay ayaa social media ba yaalaba. Shalay Etoobiya waa cadow, maanta walaalana. Imaaraadka shalay wax nooma qaban, maanta waxbay noo qabteen. Imaaraadka maanta waa la ceerinowaa, shalayna waa leefleefay. Marka Xasan jiha loo raac ma lahane, hadba maslaxadda siyaasadeed ee isbebedelaysu ku xiran yahay. Reer waqooyi barina inay isku tashtaan ee maamulkooda garab siiyaan ee caleemo saaraan Firdhiya, xataa iska dayo imaana, xataa wasiir laato kasoo qayb galo ama garaadada inta isku imaadaan sidii shalay ee Qaatumo dhisay ninkan lagu caanushubo hore u dhaqaaqdo. Maalinkan waqooyi bari uma baahno. Somaliland maanta fursadda ay raadinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ka dhamaysato waxay keliya ku xiran tahay inay aqoonsiga Yuhuudda ka laabato. Xasan wax alle waxay waqooyi bari ugu baahan yihiin gacanta u saaraa, laakiin Xasan wuxuu ka carara waxay tahay in maanta aqoonsigaas ayaa caalamka dhan tooshka ku ifiyey. Laakiin Xasan waxa uu ka ogaayay in Somaliland la aqoonsado. Xasanna wasiirka arrimaha dibadda imaana waxbuu ka ogaayay, laakiin arrinta markay kusoo cuslaata shaatigu bedel. Xasan adigu waxay isku ogtihiin haddii uu kaa dhaxarka inuu ku weeraro dantiisa ku jirto ku weeraraa. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.